Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaynu ku jirnaa waxa weeye math form four, waa chapterkii afraad ee maths-ka form fourka. Maalintii horreysay, lessonkii ka horreeyey, waxaynu soo dhiganay basic concepts of probability from form three, iyo waxaa kaloo aynu soo aragnay muxuu ahaa fundamental counting principles. Maanta waxaynu eegi doonaa, haddii Ilahay dhahdo, waxa weeye lesson three. These are the objectives of the lesson. Halka waxaynu ku baran doonaa marka in this lesson, at the end of this lesson, the students should understand and use basic concepts of vectorial notations. At the same time, we will carry out calculations about vectorial notations. Marka labadan point baynu ku baran doonaa lessonkan, haddii la yidhaah, inaynu marka hore wuxuu yahay vectorial notation ku baranno iyo inaynu eegno muxuu ahaa calculations ku habboon muxuu ahaa vectorial notationska. Bal intaynaan horta gaadhin, let us take some review about our previous lesson. Review questions kanaynu yar eegi doonaa, haddii la yidhaha, intaynaan hore u dhaafin lessonkan oo ku xidhan lessonkeeni maalintii hore. Question one, as we did it earlier, hore waxaynu u qabanay question one oo ah we are asked to find the number of four letter words with or without meaning which can be formed out from the letters of the word rose. Maalintii dhaweyd waxaynu qabanay sida aynu u habayn karno ama inta magacee aynu ka samayn karno inagoo isticmaalana letterska kelmadda rose, where the repetition of the letters is not allowed. We are not supposed to repeat the letters. Here we are given rose. Maalintii inoogu dambeysay markaa waxaynu dhiganay haddii layna siiyo afartaa kelmadood oo laynagu yidhaahdo habeeya, macnaha habeynta waxaa loo jeedaa inaynu ka samayno imise kelmadood oo afar letter ah ayaynu ka samayn karnaa with or without meaning. Macnaha sameeyaan ama yay samayn, laakiin waxaa la doonayaa inaynu habayno letterskan. Marka waxaynu isla garanay kani waa hal arrangement weeyi. Ka waran haddaynu soo horreysiino O-da? Waxaynu qori karnaa ORSE. Haddaad doonto waxaad qori kartaa waxa weeyaan ores oo saa doonto af. Marka waa in la isdhaadhaafiyo un. Marka this procedure, it takes time, laakiin waxaynu soo dhiganay fundamental counting principles oo inoo sheegaya sidan: waxaynu u baahannahay inaynu rose ka samayno four letter words. Marka afar position baynu buuxinaynaa, waa afar meelood weeyi. Afartaa meelood waxaa tahay nin haysta afar kursi iyo afar arday oo la fadhiisinaya. Afartaa kursi imise wey baa loo fadhiisin karaa? Waxay u dhigantuun classka markaad fadhidaan, haddaad saddex arday ku fadhiisataan, maalinba mid baa cornerha mari kara, laakiin waad soo saari kartaan inta arrangement ayaad u fadhiisan kartaan, inta nooceed u fadhiisan kartaan. Haddaba waxaynu ka fikeraynaa halka ugu horeysa imise letter baa u tartamaya, imise wey baynu ku buuxin karnaa the first letter. First letterka wuxuu noqon karaa, macnaha ka u horeeya, R baa u horeyn karta, O baa u horeyn karta, S ama E. Afartan letter way u siman yihiin inay noqdaan halka u horeysa. Marka there are four possible ways that we can fill the first position. Marka meesha u horeysa waxaa lagu buuxin karaa baynu afar choice baa jira. Marka afartani waxa weeyaan afartan letter baa u tartamaya halka u horeysa. Kursiga u horeeya afar arday baa u tartamaya macnaheedu weeyi. Midun baa fadhiisan doona. Halka ku xigta waxa u tartamaya saddexdii kale, ilan mid waa kii fadhiistay. Marka halka u horeysa one lama odhanayo, waa four choices weeye, afar wey baa lagu buuxin karaa weeye. Arday kasta oo halka hore fadhiista ama letter kasta oo halka hore fadhiista saddex wey baa loogu soo xigi karaa. Ka soo qaad R baa ugu horeysa, O baa kusoo xigi karta, S baa kusoo xigi karta ama E. Marka maalintii dhaweyd waxaynu isla garanay in laysku dhufanayo inta tirada laga soo bilaabay in hoos loo soconayo oo la odhan doono four, three, two and one.
If we multiply these four numbers, we have 24 different ways. Waxaa jiraya 24 way oo loo qori karo tirada muxuuha letterska ku jira rows, tirada letterska ku jira rows. Marka tani waxay la mid tahay un in how many ways can four people be seated in a row? Haddii lagu siiyo afar qof, imise way baad u fadhiisin kartaa row? Marka waxaad odhanaysaa un four, three, two, one, dabeedna waad isku dhufanaysaa, number of wayska kusoo bixi doona haddii Ilaha yidhaahdo. That is question one oo ku jirta buuggeena form fourka ah, exampleska ugu horeeya. Su-aasha labaad ee meesha buugga inoogu qoran waxa weeyi: suppose there are five seats arranged in a row. In how many different ways can five people be seated on them? Waxaad haysataa afar kursi oo loo dhigay row. Marka waxaa la doonayaa in afartaa kursi shan qof la fadhiisiiyo. Shan kursi baad haysataa, shan qofna waa la fadhiisinayaa. Marka halkan waxaa isleeg tiradii dadka iyo tirada kuraasta ah. Markaynu su-aasha labaad ka jawaabayno, waxay la mid tahay uun waxaynu haysanaa shan qof oo la habaynayo oo la isdhaadhaafinayo. Marka kursiga u horeeya, horta shantii seat baan samaysan karaa. Shanta seat haddaan ka soo qaaday inay sidan oo kale u samaysan yihiin: first seat, second, third, fourth and fifth seat. Marka seatka ugu horeeya waa isku qabsanaya, shan baa u tartamaya. Marka waxa weya there are five ways that can be filled in the first position. Halka u horeysa shan way baa lagu buuxin karaa, macnaha shan qof midun baa fadhiisan karaa. Mid baa fadhiistay. Markaa halkani waa shan way baa lagu buuxin karaa, marka midun baa fadhiisanaya. Halka ku xigtana waxa u tartamaya afartii soo hadhay, haddana mid kalaa fadhiisan doona. Waxay noo soo hadhay waxa weeye three, two, one. Saasaynu u wadaynaa. Marka waa five times four times three times two ilaa one baad wadaysaa. Intaa haddaad isku dhufato, waxaad helaysaa number of wayska shan qof loo fadhiisin karo shan kursi. Marka haddaan isku multiply garano, five times four waa 20, 20 times three waa 60, 60 times two waxa weeye 120, 120 times one, it leaves unchanged. Marka waxaynu haysanaa there are 120 different ways that we can seat five people in five places. Marka shan qof haddii lagu yidhaha imise way baa loo fadhiisin karaa shan seat, waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo 120. Halkaa intaynu ku jirno, ma dhici kartaa in tirada dadka iyo tirada kuraastu kala badato oo lagu siiyo saddex kursi iyo shan qof? Waa layna siin karaa. Waxay noqonaysaa markaa kursiga ugu horeeya waxa u tartamaya shan, mid baa fadhiisan doona. Kursigii labaad bay afar isku qabsanayaan, markaa waxaynu haysanaa five iyo four. Kursigii saddexaadna waxaa isku qabsanaya saddex. Markaa xaggaa loo sii socon maayo, halkaasaa lagu dhammaynayaayoo waxaa laysku dhufanayaa five, four iyo three. Markaa wixii kusoo baxaa waxay noqonaysaa 60 wey weeyi. Ka waran haddii shan qof la doonayo in la fadhiisiiyo laba kursi? Labadii kursi waxay noqonaysaa kursigii horeeyey shan baa u tartamaya, marka waa five ways, mid baa fadhiisan doona, kursigii kalena four bay noqonaysaa. Marka labadaa number unbaa laysku dhufanayaayo waxaa la odhanaya five times four oo waa 20 weeyi. Marka waxa weeyaan haddaad shan qof tihiin iyo laba kursi, number of wayska de maanta o dhan haddaad isbebedeshaan aad u fadhiisan kartaan waxay noqonaysaa 20 different ways bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan weli waxaan ku yar jirnay fundamental counting principleski baynu ku jirnay, fundamental counting principles. Su-aasha saddexaad iyo ta afraad iyo ta shanaadee inoogu qoran buugga, haddii Ilahay yidhaahdo, waxaan idinkaga tegayaa inay idinku ka soo shaqaysaan, waayo waxay buugga ugu qoran yihiin example ahaan. Marka labadaa waxaad u qaadan doontaan haddii Ilahay yidhaahdo dee take home, take assignment baad u qaadan doontaan, idinkaa ka shaqaynaya, answerskana buugga ka egta haddii Alla yidhaah. Let us start our lesson. Marka waxaan bilaabi doonaa lessonkeena, lesson three maanta, lesson three. Okay, lesson three wuxuu sheegayaa marka waana ka isla garanay, waxaynu baranayna factorial notations. Factorial notationku wax kale maaha, numberkeennan aynu ka bilaabayna shanta qof. Markaynu shanta kursi fadhiisinaynay, waxaynu ka bilaabaynay five, four, three, two, one, dabeedna waynu isku wada dhufanaynay. Marka in short form waxaa loo qori karaa, halkii aad odhan lahayd five ilaa one aad tixi lahayd, waxaa la odhan karaa five factorial, waxaa la qori karaa five factorial. Marka factorialka numberku waxa weeye isku dhufashada numberka lagu siiyey laga bilaabay ilaa one ama one ilaa numberka haddaad isku dhufato, waxaa la yidhaha factorial of a number. Iminka waxaa layna siiyey sidanaana loo qoraa. Marka this is n factorial, calaamadaa yar baa u taagan factorial, calaamatulcajiib baynu u naqanay, laakiin maanta waxa weyan factorial form weeye. If we are given five factorial, haddii layna siiyo five factorial, macnaheedu waxa weeye isku dhufo five ilaa one ama one ilaa five, waa taxaysaan weeye. Waxaan odhanaynaa waxa weeye five times four Times three times two times one. Haddaad intaa isku dhufato, waxaa kuu soo baxaya 120. Marka five factorial calaamadaa yar saaran tahay maha five keeni caadigeeda, waa five cajiibaho ka hadlaya isku dhufashada five ilaa one. Marka ama waxaad ka soo bilaabi kartaa one ilaa five. Waxaad isku dhufan kartaa one times two times three times four ilaa five, tiradii layna siiyey. Bal ka soo qaad waxaa layna siiyey four factorial. Four factorial macnaheedu waa isku dhufo four ilaa one. Markaasaad iskugu dhufanaysaa waxa weeye four times three times two times one. Haddaad isu dhufan lahayd, waxaa kusoo baxaya 24. Marka haddii layna weydiin lahaa rowsteennii hore, haddaynu ku noqono rows oo halkan inoogu taallaa, we can arrange four factorial. Waxaynu habayn karnaa four factorial, waayo waa four times two times one. Okay, this is our examples halkan inoogu qoran. Balaak hadda waxaa layna siiyey, haddii layna siiyey n factorial, macnaheedu waa isku dhufo one, two, three, four ilaa tiradii baad gaadhaysaa. Marka ilaa n baynu gaadhaynaa. Marka wixii ay ahayd, marka n factorial waxaynu odhan karnaa n times n minus one times n minus two times n minus three, de ilaa one iyo three iyo one aynu gaadhayno waynu wadaynaa. Marka buuggeena exampleska inoogu qoran waxaa ka mid ah one factorial always one. One factorial haddii layna siiyo, one un bay noqonaysaa. Marka one factorial is the same as one. Marka waxaad bear in mind, if you are given zero factorial, waxay noqonaysaa iyaduna one way. Zero factorial one bay noqonaysaa. Zero ay calaamadu saaran tahay one un bay noqonaysaa haddii aan la yidhaahdo. Haddaad sidaa kusii yar wadno, waxa weeye factorial notationka. Bal haddaynu iyadoo aynu in general qorno, haddaynu in general qorno, waxa weeyi n factorial waxay u dhigan tahay, n calaamadaa yar saaran tahay waxay u dhigan tahay kasoo one ka soo bilow ilaa tirada isku dhufo. Waxaa kaloonu qori karaa sidan: waxaan odhanayaa n lagu dhuftay n minus one lagu dhuftay n minus two. Macnaha waad wadaysaa un adigoo marba kasii jaraya tiro. Meesha aad gaadhaysa waxaa la yidhaha three times two times one. For simple illustration, six factorial haddii layna siiyo, n-tu waa any number. N-tu waxay u taagna tiro kasta, laakiin lix haddaan soo qaatay, lix factorial, six baad ka bilaabaysaa, waayo n-tu waa six. Six minus one marka la yidhaha, dee five unbaad ku dhufanaysaa, minus two waa four. Hoos baad u wadaysaa ilaa one aad gaadhayso. Marka six factorial waxay u dhigan tahay six lagu dhuftay, instead n minus one you can multiply by five, waayo waa six laga jira xabad. Instead n minus two you can multiply by four, waayo waxa weeye lix laga jaray afar, sidaa lix laga jaray laba. Sidaasaad u wadaysaa three, two ilaa one aad gaadhaysa. Haddaad marka intan isku dhufan lahayd, six times five waa 30. 30 times four waxa weeyaan muxuu aha? 120. 120 times three waxa weeyaan 160, 360, sorry. 360 times two waa 720. If you multiply one, it leaves unchanged. Marka waxa weeyaan 720 bay noqonaysaa six factorial. 720 bay noqonaysaa six factorial. Buuggeenna waxay noogu qoran illustrations noocana. Five factorial haddii lagu siiyo, waxaad odhan kartaa five lagu dhuftay four factorial, waayo waxa hadhay waxa weeyaan four ilaa one baa hadhay. Marka waxaad odhan kartaa four factorial baad ku istaagi kartaa. Marka factorialkan wuxuu sheegayaa ilaa one baad wadaysaa weeye. Waxaa kalood odhan kartaa five lagu dhuftay four lagu dhuftay three factorial, ila waxa ku hadhay waa three ilaa one unbaa hadhay. Marka tirada ilaa one baad factorial form odhan kartaa. Haddaad doonto, waxaad sii odhan kartaa ood ku sii wadi kartaa five times four times three times two factorial baad ku istaagi kartaa. Waa inta hore o dhani factorial ma laha, waad soo furfurtay, laakiin waxaa ku hadhay two iyo one. Marka waxaad u bixisay two factorial. Lastly, waxaad odhan kartaa five times four times three times two times one factorial, laakiin bear in mind, one factorial wuxuu la mid yahay un one buu la mid noqonaya. Marka meesha waxaa la inoogu sheegay haddaad 10 ka soo bilowdo, inaad 10 factorial haddii lagu siiyo, inaad odhan karto 10 times nine factorial. Haddaad doonto, aad odhan karto 10 times nine times eight factorial, waayo waxa hadhay eight ilaa one. Markaa factorialku wuxuu taagan yahay tiradaa ilaa one buu noqonaya haddii Ilaha yidhahdo, tiradaa ilaa one. Bal aynu eegno exampleska buu warqadeena inoogu qoran. Haddaad aragtaan, muxuu ahaa, buuggeenna waxaa inoogu qoran n factorial. Waxaad ka bilaabi kartaa n times n minus one factorial, macnaha waxa weya five times four factorial oo kale. Waad wadi kartaa, hadba meesha aad doonto ayaad ku istaagi kartaa factorial notation isagoon lahayn. Exampleska buugga inoogu qoran baynu eegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. We are asked to evaluate These numbers waxaa layna weydiiyey. Markaa solutionskanu ka shaqayn doonaa. Evaluate baa laynagu yidhi, waa qiimee. Ta koobaad waxaynu qiimeynaynaa five factorial. Horena waanu soo qabanay five factorial. Five factorial markaynu ka jawaabayna, waxa weeyaan waxaan isu dhufanaynaa five ilaa one. Isku dhufashadoodiinu dee kusoo saari doona five factorial. This goes to five times four times three times two times one. Five factorial, if you multiply these numbers, basically you will get 120, waayo waa five times four waa 20, 20 times three waa 60, 60 times two waxay noo noqonaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muxuu ahaa, 120 times one waa 120. Su-aasha inoogu sii xigta ee meesha waxay noogu qoran seven factorial. The same procedure, waxaad isku dhufanaysaa seven ilaa one markaa, waayo waa seven factorial. You can multiply by seven, six up to one, that seven factorial. Marka factorial notationka waxaynu isla garanay waxa weeye kasoo bilow tirada ilaa one isku dhufashadeeda ayaa la yidhahdaa factorial notation. Markaa seven factorial haddaynu ka jawaabayno, waa seven times six times five times four times three times two times one. Intan haddaad isku dhufato, waxaad haysataa seven factorial. Marka tirada marka factorial la saaro, macnaheedu waxa weeye isku dhufo tirada, isku dhufashada tirada ilaa laga soo gaadhayo one baad isku dhufanaysaa positive integerska. Marka intan haddaad isku multiply garan lahayd, waxaad heli doontaa 5050 baa la yidhaha. Marka seven factorial, seven factorial. Su-aasha meesha inoogu sii xigtay ee saddexaad waxaa layna siiyey seven factorial laga jaray five factorial. Marka factorial notationska you cannot subtract directly, ma uma kala jari karna si caadiya, oo ma odhan kartid seven factorial haddii laga jaro five factorial two factorial maaha, waayo seven factorial hore waxaynu soo aragnay inay tahay 5050, five factorialna hore waxaynu soo aragnay inay tahay 120. Labadooda marka la kala jaro, wixii soo baxa ayuu noqonaya, haddii Ilaha yidhaahdo, seven factorial minus five factorial. Marka meeshan bal haddaynu bilowno. Markaad kala jarid ka shaqaynayso, sevenka gaar baad u furfuraysaa, oo waxaad heli doontaa exampleka waa ka xagga hore inoogu qorana. Markaad seven factorial ka shaqayso, waa 5050. Waxaad ka jari doontaa adigoo five factorialka soo furfuray, oo waxaad heli doontaa 120. Kani waa seven factorial baa ah 5050, waa isku dhufashada seven ilaa one. 120kanina wuxuu ka yimi, haddii Ilaha yidhahdo, five factorial. Marka waxa weyn isku dhufashada five ilaa one. Labada number haddii aynu kala jarno, waxa weeye answerka inoo soo baxaya wuxuu noqon doonaa zero, this is three, that is ten, nine. Waxaan haystaa 4930, 4930. Marka waa 5050 ayuun baynu ka jaraynaa 120, that is three, ten, that's nine, 4500, sorry, 4930. Waa seven factorial minus five factorial. Marka iminka waxaynu isla garanaynaa factorial haddii layna weydiiyo tiro, calaamadda cajiibka saarantee factorial loo yaqaana waxa weeye waxaad isku dhufanaysaa uun tirada ilaa one ad ka gaadhaysa, waad wadaysaa un. Markaa waxaad helaysaa factorial formkii numberka. Okay, let us do the second example meesha inoogu qoran. Markaa number two wuxuu inagu yidhi compute. It is the same as evaluation. Let us evaluate exampleka meesha inoogu qoran, oo ah kani waxa weeye exampleka meesha lainoogu qoray number, sorry, number two, seven factorial divided by five factorial. Kaasi waa number A-da. Number B dana aan inoo qoro, iyadana waxaa layna siiyey, buuggeena wuxuu ina siiyey 12 factorial divided by 10 factorial times two factorial. Marka labada hoose isku dhufasha ka dhexaysa. Su-aashani waxay inoo sheegaysaa seven factorial loo qeybiyey five factorial. Dee iyagoo caadiya iskuma qaybin kartid, laakiin waxaad yeelaysaa inta la furfuro ayaa answer iska soo baxa laysku qaybinaya, haddii la yidhaah. Marka seven factorial haddii loo qaybinayo five factorial, waxaan odhan karaa sevenka waan furfuraya. Seven factorialka wuxuu aha seven lagu dhuftay six lagu dhuftay five lagu dhuftay four three two ilaa one baan gaadhaya. Waxaan u qaybinayaa five factorialka, oo isaguna ah five four three two times one. In this case we can cancel by five up to one. Cancel is five up to one. Labadaas way iskoostaan. Marka waxaa inoo soo hadhay dee waxa weeye markay inaga baxday intaasi seven times six, oo waxa inoo soo baxa 42 ya.
Marka instead listing all the numbers, we can do it in simple form. Si ka fudud baynu u qaban karnaayo. Halkii aan odhan lahaa seven ilaa one gaadh, five kana aynu gaadhi lahayn five ilaa one, waxaa iga fudud inaan sidan idhaahdo, waayo hore waxaana loogu soo sheegay seven factorial haddaad haysato, waxaad odhan kartaa seven times six, waxaad ku istaagi kartaa five factorial si uu hooseeyaha inooga goosto. Markaa tan oo kale markaynu ka jawaabayna, waxaynu odhan karnaa instead aynu taxaynay seven up to one, halka hoosena aan five ilaa one tixi lahaa, waxa iga fudud. Marka this is alternative method, waa hab kaloo aynu uga shaqayn karno, laakiin islama socdaan. Waxaan idhi markaa seven factorialkii baan qaadan karaa. Waxaan odhanayaa seven times six, waxaan ku istaagi karaa five factorial oo ah denominatorka, waayo five factorialkan macnihiisu waxa weeyaan five ilaa one baa inoo hadhay weeye. Hoostana waxa inoo yaalla waxay ahayd five factorial. Markaa de waad markaaba waxaad ku jari kartaa five factorial iyo five factorial, dabeedna waxaa ku soo baxaya seven times six oo ah 42. Marka taasi waa su-aasheena koowaad ee meesha inoogu qornayd, seven factorial divided by five. Let us do number b. Number b daasaynu ka shaqayn doonaa haddii la yidhaah, oo ah saddex number oo laba hoosta yaalaan. Markaa okay, wuxuu inoo sheegayaa waxa weye number b waxaa layna siiyey 12 factorial divided by 10 factorial times two factorial. Numeratorkeena waa sareeyaha, we have 12 factorial. Denominatorkii laakiin it consists of two numbers, 10 factorial and two factorial. Marka we can do two methods: inaad twelveka furfurto ilaa aad one gaadhayso, tenkana aad isagana ilaa one furto, twogana sidaa, dabeedna labada hoose aad isku dhufatood u qaybisa ka sare. Taa waxaa iga fudud, laakiin 12 factorialka waan furfuraya, 12 times 11 times, waxaan ku istaagi karaa 10 factorial, waayo waxaa hadhay 10 ilaa one baa hadhay. Marka factorialku waa numberka ilaa one baa u taagan yahay factorialka numberku. Marka 100 factorial lagu siiyo, macnaheedu waa iska dhufo 100 ilaa one weeye. Waaye su-aasha noogu sii xigtaa waxa divided by, sorry, 10 factorialkii hoosta yeelay, laakiin two factorialkan waa inaad furfurto oo aad ka dhigto two times one. Marka meeshan waxaynu ardaya haysanaa waxa weeye 12 factorialkii layna siiyey sare waxaan ka dhigay 12 times 11 times 10 factorial baan ku istaagay. Hooseeyihii 10 factorialka hamaan taaban, laakiin twogii baan ka dhigay two times one. Marka we can simplify by dividing 10 iyo 10 factorial cancels out. Marka xagga sare waxaynu haysanaa 12 lagu dhuftay 11. Marka 12 haddaynu 11 ku dhufano waa 132, waa 132. Xagga hoose laakiin waxaa inoo yaala two times one, which is two. 132 divided by two gives you 60 and gives you 66, that is 66. Marka waxa weeyaan su-aashii layna weydiiyey 12 factorial divided by ahayd 10 factorial times two. Waxaan idhi 12 factorialkii waxaan ka dhigayaa 12 times 11 times 10 factorial. Marka tenkaasi factorial buu wataa. Waxaan u qeybiyey markaa 10 factorialkii hoose. Marka labadaasa is cancel garaynaya. Xaggii sare waxaa iisoo hadhay 12 times 11, 132 divided by two. Marka answerka inoo soo baxay waxa weeyaan 132. Haddaad two u qaybiso, waxaa inoo soo baxaya waxa weeye, haddii la yidhahdo, waa 66, waa 66 bay noqonaysaa. Waayo aynu eegna su-aasha saddexaad oo meesha inoogu qoran haddii la yidhaahdo. We are asked to evaluate this expression. N is given and r is given. Marka expressionka waxaa layna siiyey, waxaa laynoo qoray formula. Xabadeenna saddexaad aan ka jawaabayna waxa weeye buuggeena form fourka un baan weli ku jiraa exampleskii. Wuxuu inoo sheegayaa number threegu evaluate n factorial divided by r factorial times n minus r factorial, r whole factorial. Laakiin we are given that nta waxaa lagu siiyey inay tahay five, rtana waxaa lagu siiyey inay tahay two. Intanaynu ka jawaabayna. Marka n and r are given, labadaaba waa lagu siiyey. Marka simple substitution baynu samaynaynaa. N waxaa layna siiyey inay tahay five, marka halkani waa five factorial weeye. Halkan hoose ee rtana waxaa layna siiyey two factorial. N minus r macnaheedu waa five laga jaray two factorial. Marka meeshii ntu taalayna five baan ku bedelay, halkii r tu taalayna two baan ku bedelay. Markaa let us proceed. Halkani waxa weeye five factorial sideedaasaan ku daynayaa, two factorial, laakiin five minus two waxaynu haysanaa waxa weeye three factorial.
Marka sidii horeynu usoo furfurnay baynu tan oo furfurayo. Fiveka waan furfuraya, waa five times four. Waxaan ku istaagi karaa four factorial, three factorial. Marka waxaan haysanaa five factorial times, sorry, five times four. Numeratorkii ama sarreeyii waxaan ku istaagay three factorial. Labada number ee hoosta yaallo oo ah two factorial iyo three factorial, twoga waan furfurayaa oo twogu waa two times one, laakiin three factorial kama taabanayno oo wuxuu ahaanayaa three factorial. Marka iminka markaynu sii fududaynayna, haddii la yidhaahdo, we can simplify by canceling three factorial and three factorial. Labadaasaynu isu jari karnaa. Xaggii sare waxay noo soo hadhay five times four, which is 20. Xaggii sare waxay noo soo hadhay 20. Markaa hoostiina waxay noo soo hadhay two times one oo two ah. Marka answerkeenu waxa weeye 10 buu noqonaya. Marka in this question expression baa layna siiyey. Waxaa kaloo layna siiyey valuega nta iyo valuega r to ay u taagan tahay. Marka simple substitution baan sameeyey, simple substitution. The last question from our book, number four. Xabadda u dambeysa waxaa layna siiyey expression u qoran one divided by eight factorial. Let us do it here. Xagganaynu ku qori haddii la yidhaahdo. Okay, xabadda u dambeysa haddii la yidhaahdo, buugga keega siday u qoran tahay. Marka waxa weyan eight factorial baad meel kasta ku dhufan doontaa to cancel the factorial eight. Dabeedna x-ta waxaa kusoo bixi doona 100. Intaynu lessonka ku xiga ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.